Xaduud baad leedahay, xaduuddanada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Maxaa yeelay, gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan ooga tagna carruurtii. Tababarka saan laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jire, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah. Ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu oo gobolka Gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaan ku dhahay, arrintaa faraqawanta qaawan oo nagula haayo oona ka hadlayna 24-ka saac. Waxaa la yidhi guriga weysha gowrac dib ha quus qaatay. Shala markii loo dilaayay, maxaan ku dhahay, saraakiisha annagoo saarka loo gelaay, haddaan annagoo qoryaha annaga wadano yaacayna Doora u galno, maanta Doola Etoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaada hore haddaad ka dagaalanta, kaada dambe lama dileen baana haysato. Soomaaliyay, reer Garow, istaagoo fadhiga ka kaca.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddaba magaalada Beled Xaawo xiisad aad iyo aad u adag ayaa ka taagneed 12-kii saacadood ee hadda na soo dhaaftay. Waxaa kaloo la arkayay ciidamada Etoobiya diyaaradahooda qumaatiga u kaco oo dul heehaabayay gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo iyo Doolow. Haddaba waxaa la isla dhex marayay in ay wax kama jiraan yihiin damaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu ku banaysto baabi'inta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Haddaba markaad dhinacyo badan ka fiirisid, waxaad dareemi karaysaa ciidamada Etoobiya in ay si toosa ugu soo duuleen gobolka Gada, magaaladiisa Beled Xaawo iyo Doolow. Waxaa kaloo dadka magaalada Beled Xaawo ay ku mudaharaadayeen iyaga oo diidan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo oo xogahaasi soo raaco in odayaasha dhaqanka magaalada Beled Xaawo oday ka mid ah uu ka hadlay arrinkaasi, uuna si toosa u beeniyey wax Masar la yidhaahdo inaysan soo gaari karin magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gadaba. Waxa uu inoo sheegay in magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gadaba ay afarta dhinac ka degan tahay Etoobiya, Masarna meel ay usoo mari kartaay aysan jirin. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku daray in magaalada Beled Xaawo cabsi xooggan ay ka jirtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo oo mar walba la sheegayay in ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kusoo siqayaan magaalada, ayna soo dhaafeen tuulooyinka u dhadhowaa magaalada Beled Xaawo markaad ka timaado dhankaasi Ceelwaq. Waxaa kaloo la sheegayaa saaka ciidamadii Ceelwaq kasoo dhaqaaqay inay hadda fooda kusoo hayaan magaalada Beled Xaawo. Galabta waxaa ka jirtay xaalad cabsi ah oo deganaan la-aan ah ayaa ka jirtay, walow hadda ay weli xaaladda degan tahay, wax xabadoo ka dhacdayna aysan jirin. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xere UK ayaa saaka kormeer suubiyey. Kormeerkaasi waxa ay ku raadinayeen cid allaale iyo cidda kasoo horjeedo awaamiirtooda amaba ku samaynayso fal amniga liddi ku ah magaalada Beled Xaawo. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in magaalada Doolow ay ciidamada Etoobiya ugu sheegeen dadka shicibka ah iyo ciidanka joogaba in ay 3 beri Cabdirashiid Janan ooga baxaan magaalada Beled Xaawo. Hadday magaalada Beled Xaawo ooga bixi waayaanna, in ay tillaabo ka qaadi doonaan. Haddii ay tillaabadaasi ay ku hanjabayaan ay qaadaan, maxaa ka dhalan karo iyo arrimo kale oo badan ayaanu doonaynaa inaan halkan ku falanqayno. Daawadayaal, soo dhawaada, aynu isla dhegaysanno odayga hadalkiisii maanta markii uu arkay xaaladda ka jirtay magaalada Beled Xaawo.
Beled Xaawo Etoobiya waxay ka jirtaa koonfur, waxay ka jirtaa waqooyi, waxay ka jirtaa bari, afarta gaaray uga hareeraysan tahay. Meesha Masar ay soo gelaysa xaggee wey? Waxba kama jiraan. Ciidamadeedu ATMIS ka ahaa gobolka Gada wada joogo. Orom xum oo baaro leh oo dowladda Etoobiya aysan ka warqabinna aas cambaa inta soo fariistay yidhaahdo Masar baan ka shiirinhayaa Beled Xaawo oo maaragtay aan waa weerarhayaa. Ma weerari karo, been buu sheegahayaa, waa beenaale, xidid bini aadanna lama siibi karo. Waxaan cambaaraynaynaa marka oromkaas iyo wixii wato oo la fikir ahaan cambaaraynaynaa. Bulshada degmada Beled Xaawo qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, shacabka qaybihiisa kala duwan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, hadal akhyaarta horaa ka hadashay. Waxaa laga hadlahaya maanta cambaareyn wey. Waxaa la cambaaraynahayana waa shaksi, lama cambaaraynahaya dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya daris baa nahay, Dowladda Kenyana deris baa nahay, deris wanaag baa naga dhexeeyo. Etoobiya Baardheeray joogtaa, Garbahaarey bay joogtaa, Luuq bay joogtaa, Doolow bay joogtaa. Mustaxiil weeye markaa ninka shalay hadle ee oromka ah ee baarada leh in maaragtay uu ka hadlo is yidhaahdo Beled Xaaway Masar degan tahay oo weerarahaya. Waa hadal aysan dowladda Etoobiya la qabin, waayo shalay asaga inuu cambaha shir ku qabto oo uu yidhaahdo Masar baan ka urinayaa Beled Xaawo oo ka soo shiiraysa oon weerarahaya, Itoobiyana safiirkeedii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya uu u geeyo nuqulkii aqoonsiga ahaa ee safaaradda Etoobiya, waa laba hadal oo isdiidan wey. Etoobiya marka ixtiraam bay noo haysaa, ixtiraamna waa u haynaa. Laba dowladood oo derisa ayaa nahay. Shalayto safaaradda Etoobiya ninka cusub oo lagu soo bedelay wuxuu warqadiisa aqoonsiga ah uu u geeyey madaxweynaha Soomaaliya. In marka warqaddii aqoonsiga aheyd ee safaaradda Itoobiyana madaxweynihii shalay loo geeyo, orom xum oo baaro leh oo dowladda Etoobiya aysan ka warqabinna aas cambaa inta soo fariistay yidhaahdo Masar baan ka shiiranhayaa Beled Xaawo oo maaragtay aan waa weerarhayaa, ma weerari karo. Been buu sheegahayaa, waa beenaale, xidid bini aadanna lama siibi karo. Waxaan cambaaraynaynaa marka oromkaas iyo wixii wato oo la fikir ahaan cambaaraynaynaa. Beled Xaawo Etoobiya waxay ka jirtaa koonfur, waxay ka jirtaa waqooyi, waxay ka jirtaa bari, afarta gaaray uga hareeraysan tahay. Meesha Masar ay soo gelaysa xaggee wey? Waxba kama jiraan. Ciidamadeeda ATMIS ka ahaa gobolka Gedo wada joogo. Xaqiiqa raadin Etoobiya hadday run sheegayso oo fikirkan Etoobiya la qabto, wafti xaqiiqa raadin ah ha soo dirto, ha imaado Beled Xaawo, ha taga xaradii UK, Masar inaysan joogin ha xaqiijiyo. Laakiin war loo sheegay oo faasiq sheegay, wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Faasiq warkiisi marka inaa intay qaadato ay maaragtay tiraahdo Masar baa UK joogto, arrintaas marka waxaan leenahay annaga ma qabno. Oromkaas xun oo baarada leh inay Etoobiya la qabto ma qabno, waana cambaaraynaynaa. Caalamkana waxaan u sheegaynaa oromkaas waxa uu sheegay inaanan raalli ka ahayn, inaan banaanbax dhigayno, toddobada degmo ka banaanbaxayno, Masarna aysan nala joogin, Eritrea nala joogin. Etoobiya meesha intay imaad ay ka hanjabayso waa Doolo Soomaaliya. Doolo Soomaaliya magaceeda Soomaaliya wey, dalkeeda gudihiisa maa waxay ka soo hanjabaysa. Waa gaf Soomaaliya qarankeeda loo gafaayo. Gumaysi madowna ma qaadanayno. Dalkanaga in lagu gumaysto oo gumaysi maaragtay lagu gumaystana waxaan yeelayna ma ahan. Balaxaawo ciidamada jooga waa ciidamo Soomaaliyeed. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, walaalayaalow, dadka isdagaalahayo waa walaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu kulluhum fi nnaar. Laba qolo oo muslimiina hadday dagaalamaan, kii wax dilay iyo kii la dilaba ehlu naar weeye. Dad muslimiinaa tihiin, walaalaa tihiin, rixim baa tihiin, ehel baa tihiin. In aad isdishaanna wax ay soo kordhinaysa ma laha. 31 sanay Soomaaliya islaynaysa, qolo qolo ka adkaatay oo maanta dhul ama ka riixatay ama meel ka qabsatayna ma jirto. Waxaan baaq u dirahayaa dadka walaalaha oo dirirahayo. Qolada bannaanka joogtana waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalihiini soo gala oo la heshiiya. Qolada joogta magaaladana, ma aadan guulaysanin, labadiina meeloodba ma aadan guulaysanine, waad khasaarteen, rag baa iska disheene. Walaalihiin soo dhaweeya oo gacmo furan ku soo dhaweeya oo caqliga ha shaqeeyo oo aan isu nimaano oo aan ka qoomamayno wixii nagu dhacay, wixii nagu dhacay aan ka qoomamayno. Siyaasad munaafaqad wey, siyaasad ma rabno. Dad walaalahaan nahay, ilmo sadaan nahay, ilmo maaragtay waxaan nahay degmada Badaxaawo deegaankeedii baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Walaalayaalow, adinkana noo imaada, gacmo furan ku imaado. Walaalayaalow, adinkana soo dhoweeyo. Intaasaan taasna uga baxayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.